23-ka bisha 10aad 2021, waxaan halka ku soo gebagabaynay tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ama goobaha, kuwaas oo ee degmada Eyl, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 93 qof. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta saddexan aan halka tababar uga wadnay. Sidaad arkayseen, hadda halkaasaa lagu dhaariyey howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada dhammaantood meel fagaara ah, iyagoo lagu dhaariyey inay waajibkooda si daacada u gudanayaan. Waxaan hadda xeraynay iyagana, sidaad arkayseen, wakiiladii ururada siyaasadda ee sideedda ee doorashada ku tartamaya oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xeraynay. Iyagana maanta tababar baan siinaynaa. Galabta haddii la gaaro, insha Allah, salaada casar, bacdal salaad casarna waxaan halka ku soo samayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilliin ah, oo si ay howlwadeennada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn doonaa qaabkii seejooyinku u shaqaynayeen oo kale. Kadibna waxaa la samayn doonaa codayn example ah, howlwadeennadu iyaguna si ay ugu si fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasaddaba. Berrina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii, oo ah in qalabkii iyo howlwadeennadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray. Waxaad hadda halka aragteen inay nala joogeen saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan. Doorashadii waxaa inooga dhiman beeninta berriya. Diyaargarowgeennuna wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay si guulah inoogu bilaabato oo nabadgelya inooguna soo gabagabowdo. Aad iyo aad aa umahadsantii.
Imise qof ayaad seejadooyinka, imise seejo ayaad u tababarteen dadka?
Dadkan waxaa loo tababaray degmada Eyl 18 seejo ayay leedahay. 18-kaas seejaa loo tababaray. Dadkuna waa 93 qofood inta howlwadeennada guddiga u shaqaynaya. 144 wakiil baa jira oo ururada ka socda, iyaguna joogi doona insha Allah goobaha. Waxaa kaloo jiri doona korjoogto caalamiya iyo mid gudaha oo iyaguna iman doona, iyo diblomaasiyiin iyo madax iyo bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada kale ee dalka oo iyaguna cashara ka baran doona, meeshana iman doona insha Allah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.